Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan aad ayaa loo sugayey. Muddo 7 maalmooda ayaa Golaha Mustaqbalka waxay u diyaargaroobayeen kulankan. Beesha caalamka ayaa diyaarisay, xayndaabka Xalane ayuuna kulanka ka dhacay. Madaxda siyaasiyiinta mucaaradkana badankood waxay degan yihiin xayndaabkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codsaday kulanka ka hor qada sharaf, maadaama uu yahay madaxweyne muddaxileedkiisa ay wax uga harsan yihiin. Qada sharaftii sidee bay u dhacday? Maxaa keenay shaki in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay yidhaahdaan annagu cuntada ay dowladda diyaarisay ama qada sharafta dowladdu ay ugu tala gashay fadhiga annaga ma cunayno? Maxay ku dhacday in gaari qaasa cunto loo kariyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu gaaray goobta, kadibna ay kaamaradu qabatay gaarigaasi oo laga soo dejinayo cunto, cabitaan ay cabbayaan, cunayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Maxaa laga cararayay? Maxaa laga baqayay? Maxayse tahay sababta dad Soomaaliyeed oo ehela in cabsidoodu ay heerkan kala gaarto? Ra-iisul Wasaare Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble, guud ahaan siyaasiyiinta ku saamiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ka shakisan ayay qayb ka yihiin, oo cuntadii uu diyaariyey ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu tala gashay Golaha Mustaqbalka ayay diideen. Si lamid ah madaxda Jubbaland iyo Puntland, waa go'aan meel u yeelay u diyaarsanaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Fadeexad la yaab lay dowladda ku noqotay. Waxaa meeshaasi ka caddaatay wax kalsooni ah in dowladda aan lagu qabin. Martidu way badnayd oo qadada marka la guda galay waxaa ka soo qayb galay golo wasiiro, ra'iisul wasaarihii baa joogay. Hase yeeshee markii qadadu dhammaatay waxaa la fasaxay dadka aynan qusayn wada hadalka. Waxaa isku soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka jadwal baa u diyaarsanaa oo waxay ugu tala galeen is-aragga ugu horreeya saddex qof in ay meesha ka hadasho, labo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha. Waxaa lasoo xulay oo dhanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u hadlay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxaa loo soo xulay kow in ay yihiin dad mas-uuliyadda mudnaanta golaha ku hadli kara da ahaan iyo weliba xil ahaan. Madaxweyne Shariif waa nin madaxweyne soo noqday, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa waaye arag siyaasadeed oo da'a. Labaduba way mateli karaan codka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in jawaabta ay bixinayaan labadaasi mas-uul oo ayna jirin qof kale oo Golaha Mustaqbalka ka mid ah oo hadlaya, fikir dhiibanaya. La yaab ay ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waaba rag diyaarsan oo waxa ay ku hadlayaan, jawaabaha ay diidan yihiin, su'aalaha ay qabaan meel ay u saaran tahay, codadkana dadkii ku hadli lahaa la diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilaabay. Wuxuu yidhi: "Gogosha diyaaraan u ahay, wada hadalaan ogolahay, in laga xaajoodo dhibaato kasta oo maanta dalka hor taalla ayaan ogolahay, laakiin waxaan rabaa inaad madaxtooyada nooga dhigtaan oo Villa Soomaaliya aad timaadaan. Villa Soomaaliya gurigayga ma aha, waa gurigii qaranka Soomaaliya. Aniga melihi, berriyaan ka tegayaa, shalay ayaan imid. Gurigaa sumcaddiisa iyo sharaftiisa aan ilaalino, aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ayaan shirkeena ku qabsanaynaa." Madaxweyne Shariif ayaa bilaabay dhanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sugayey in looga jawaabo codsigiisa. Arrinta aan ka yaabay, codsigii Xasan Sheekh Maxamuud balaasaa la saaray, maba looga jawaabinba, meelba lagama soo qaadin. Madaxweyne Shariif markuu hadalka bilaabay wuxuu ka hadlay baraarujin, tanaasul, isku soo dhoweyn, bishii barakaysneeda Ramadaan oo nagu soo dhow, tanaasul loo baahan yahay, la isku dhimriyo, ummadda loo naxariisto, dowladnimada la ilaaliyo, hadafka wadahadalkana la xoojiyo, madaxweynaha iyo dowladdiisuna ay diyaar u noqdaan toosinta dowladnimo ee Soomaaliya oo ay daacad ka noqdaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu hoosta ka xariiqay in dalku maanta uu u baahan yahay badqab iyo dowladnimo wada ogola, loona baahan yahay heshiis dastuur iyo mid doorasho intaba in la gaaro. Madaxweyne Shariif hadalkiisu waana iyo wacyigelin iyo dhabka hadal ayuu u badnaa, wuxuuna soo koobay afkaarta Golaha Mustaqbalka oo ah toosin dowladnimo, wada hadal, wax weliba lagu galo wada ogol.
Intaa markuu qeexay, waxaa ku xigsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe inta badan hadalka wuxuu yidhi madaxweyne Shariifa ka hadlay, ma badinayo hadalka. Waxaan rabaa in xaaladda Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda, dhisidda dowladnimo ee Soomaaliya lagu ilaaliyo wada hadal. Madaxweyne, candhuufta dib u liqaa lagu yidhi. Madaxweyne, dastuur aan wada ogol ahayn dalkan lagu maamuli maayo. Madaxweyne, doorasho aan wada ogol ahayn dalkan kama dhici karto. Madaxweyne, gogosha waan ogolahay, seefta aan hoos ka wado joojiyo ku yidhi. Waa ogolahay hadduu Alla ku idmaayo wada hadal, dastuurkiina waa la dhammaystirayaa, waa ku fahamsannaha lagu yidhi. Axmed Maxamed Islaan si dhaba ayuu ugu sheegay afkaarta dhabta ah iyo update inay yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay la socdaan ficilada madaxweyne Xasan Sheekh uu samaynayo. Wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe, falalka aad samaynayso iyo hawshaad waddo, madaxweyne, iyo wadahadalkan isma keenayaan. Wadahadal haddaad rabto oo hadalkaaga dhabkaa yahay, odagii dalkaa tahay, 88 maalmood baa kuu dhiman muddaxileedkaagii. Madaxweyne, wadahadal xaq ah ayaa lagaa rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh codsigiisii waa la inkaray, cid uga jawaabta ma laha. Villa Soomaaliya codsi wataa, ha la xushmeeyo, villada ha la yimaado, cid uga jawaabta ma laha. Arrinta marka fadhigii maanta, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan rabaa in wadahadalku uu sii socdo, laakiin wuxuu yidhi codsigayga ii tixgeliyo. Waxaa la qaatay inuu wadahadalku uu miro dhalo oo aan waxba aydan tarayn maalmo iyo dhowr maalmood in la socdo ama la is arko ama heshiis aanan lahayn sal wakti lagu lumiyo. Madaxweynaha waxaa laga codsaday in wadahadal dhaba uu la yimaado. Arrinta Villa Soomaaliya cid uga jawaabtay ma laha. Waa meesha dharbaaxada ugu kulul ee siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh ay kaga dhacday. Hadal adigoo madaxweyne ah haddii meel ka soo qaad laga dhigi waayo, waa dharbaaxo siyaasadeed ee kugu dhacday. Arrinta marka bulshada Soomaaliyeed ay maanta sugayeen oo aad muhiim u ah, lana doonayo dadku inay wax badan ka ogaadaan, waa Golaha Mustaqbalka inay diyaarsan yihiin, inay u diyaarsan yihiin waddo saxa, inay ka gar leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in aynan jiri karin amni iyo aaminaad Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu tago. Dadkii diiday cuntadii uu Xasan Sheekh diyaariyey waa dad wax badan og waayo. Hadda ka hor inta maxaan ka sheegay? Maalin ka hor weliba dowladda dhexe iyo arrimahan oo kale waa ka hadlay. Dad badanaa su'aale iga weydiiyey, ma hubtaa, ma jiraa, ma dhici kartaa? Wax kasta ka suurtooda kooxda Damul Jadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa in maanta cuntada iyo cabitaanka laga diido, wallaahi badbaadadooda ku xidhnay. Wax badan baa raggan ka suurtooda, wax badan ayaa ka suurtooda. Ma waxay kula tahay cabitaan iyo cunto ay dowladdu diyaarisay inay dar Alla u diyaarisay? Ma waxay kula tahay cuntada loogu talagalay Siciidan iyo Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayriye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo hadduu Alla ku idmaayo Cabduqaadir Cosoble, ma waxay kula tahay cunto caadiya? Bal maskaxdaada dib u raac, cunto caadiya maaha. Marka dad diiday cuntadii Xasan Sheekh Villa Soomaaliya muugu tegayaan? Dadkii diiday qada sharaftii uu Xasan Sheekh diyaariyey oo maanta gaari qaasa cunto ku soo qaatay, ma waxay kula tahay inay aqbalayaan inay?